Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, kuwaas oo yimi magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan tartanka koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka furmi doona maalinimada Jimcaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo dhalinyaro kala duwan ayaana soo dhoweeyey ciyaartoyda ka socotay magaalada Ceerigaabo.
Koleyba isboortiga gobol Sanaag, kooxdan dowladda hoose iyo kooxdii Gaashaan oo ka dambaysaba, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul biidni Illaahi alkariim. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag, waxaan idiin rajaynayaa dabeecad wanaag, waxaan idiin rajaynayaa inaad ciyaar qurux badan soo bandhigtaan biidni Illaah. Hadafka ciyaaraha loo qabanaya waxa weeye in dadku isdhexgal sameeyo iyo in balwadaha lagaga maarmo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan u mahadnaqayaa bahda xidhiidhka ciyaaraha, shaqadan fiican ay wadaan, hawshan wanaagsan ay wadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkeeda haydan siiyo. Madaxweynaha qarankana waa mahadnaqayaa, isagaa dee ogolaanshihiisa iyo maaragtay bay hawsha ku socotaa. Dalkeennu hadduu saa u socdo, waxaan rajaynaynaa inaynu guul weyn gaadhno biidni Illaah. Koobka waxaan rajaynayaa in ay kooxdani qaadi doonto, kooxaha gobolka Sanaag ka imanaya, kooxda Gaashaan iyo kooxdan baan anigu taageersanahay biidni Illaah. Labadaa kooxood baan rajaynaya koobka inay bari geeyaan, Ceergaabo geeyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Maalin dhaweed koox baan daawanayay ciyaar foolxun soo bandhigay oo nin siidhwale ah ku dhex dilay garoonka dhexdiisa. Bahdayga waxaan leeyahay xidhiirka ciyaaraha, ciddii akhlaaq xumo samaysa go'aan adag ka qaada, ha u ogolaanin ay dib u galaan garoonka. Waayo waxaan doonaynaa in hadafka ah dhalinyarta ku tababarato akhlaaq wanaag, sharaf wanaag, marka laga badiyo la haneeyo, marka laga badiyo aan la xanaaqin, loo hoggaansamo amarka siidhwalaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalamu calaykum.
Maanta waxaan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynaynaa ciyaartoydii dowladda hoose ee gobolka Sanaag ka ciyaaraysay Championska ama horyaalka horyaalada. Waxaan leenahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada gobolka caasimadda Hargeysa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Insha Allah sanadka hore waad sigteen oo waxaad ku dhufateen birta, sanadkana shabaqa ayaad si toosa ugu dhufan doontaan. Sanadkan koobku waa gobol Sanaag insha Allah. Weliba waxaanu guul weyn u rajaynaa.
Uun dhallinyarada waa soo dhaweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Waxaan leenahay guushii aad sanadka hore soo hoyseen guul u dhow insha Allah ama aad ku qaadi doontaan koobka ayaan rajaynaynaa. Waa noo farxad inaan soo dhoweyno, waa noo farxad inaanu magaalada dhinaceeda kaga hor imaadno. Waxaa kaloo farxad noo ah inaad tihiin sportiskii gobolka Sanaag, gaar ahaan dowladda hoose, in maanta ay Sanaag laba xul heshay oo labaduba ay ka tartamayaan stadiumka Hargeysana. Waa farxad gooniya.
Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweynta loo sameeyey ka mahad celiyey ciyaartoydii ka socotay magaalada Ceerigaabo.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Ismaaciil Axmed, kuna hadlaya af kooxda dowladda hoose. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka isu xilqaamay inay bacadka noo istaagaan oo na soo dhoweeyaan. Shukran laka baanu leenahay. Insha Allahu tacaala annaguna soo dhoweyntiina waanu ka midho dhalin doonaa sidaa nooga barateen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadkii hore koox waxaanu tagnay finalka, sanadkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaanu tallaabadii halka ka sii qaadno.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Marka xigta waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo xildhibaan gobolka Sanaaga, xildhibaanada ka soo baxaya oo nagu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa. Xildhibaanka aad baanu waxa weeye ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waxa weeye waa shaqsigii koowaad ee dee waxa weeye nagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka ka soo baxaya. Khadar waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah baan ku rajeynaynaa. Kooxdan ahaan waxa weeye annagu waa diyaarsannahay. Run ahaantii mas-uuliyiinta ka joogta dowladda ugu jirta maxay ahayd gobolka dhammaan waxaan rabaa in kooxaha gobolka ka socda in aad si aada loo soo dhoweeyo oo waxa weeye mas-uuliyiintu ay maxay ahayd dhiirigeliyaan dhallinyarada. Aad baanuna Khadar ugu mahadnaqaynaa, xildhibaan Khadar, sidaa uu noo berber istaaga insha Allah. Maaha markii koowaad ee Khadar uu noo berber istaago. Waxa weeye intaa championkuu socdayba xildhibaan Khadar mar kasta wuuna berber taagnaa siduu golaha ugu soo biray. Runaantii markii horena wuxuu ahaa shaksi dee bulshada firfircoon buu ka mid ahaa oo bahda sportska ee mar kasta berber istaaga. Insha Allah dee abaalka waanu haynaa, maxay ahayd, wuxuuna noqon doonaa mid aan u gudno insha Allah.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa isaguna fariin u diray ciyaartoyda matalaysa degmadiisa.
Waxaan maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweynaynaa kooxdii labaad ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, gaar ahaan kooxda sidata magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ee ka qaybgelaysay cayaaraha championka gobollada Somaliland, kagana qaybgelaysa stadiumka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda cayaaraha iyo dhammaan xidhiidhka kubadda cagta sida dardargelinta leh ee ay gacanta ugu wadaan dhammaan dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba kooxood ayaa ka soo baxay gobolka Sanaag, koox iyaduna insha Allah jidka ku soo jirta oo kooxda Gaashaana oo number 1 ka ah, iyo kooxda magaca dowladda hoose oo number 2 ga ah. Annagu dhammaan dhallinyarada waa isugu kaaya mid magaca iyaga dowladda hoose sidata iyo mid magaca Gaashaan sidataba waa dhallinyaradii degmada Ceerigaabo. Waan soo dhoweynaynaa mid walbana, waana garab taagannahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.